Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warkii hore war soo dhaaf, meeshaa ku yaabe aa fadhiyaa waa tii ugu darneed. Ismaan lahayn yo min al ayaam videogan baa kaa soo horbaxay, bal ila daawada. Wallah wallah, waa markii la dhahaayo fidaalka kuusoo saari doonaa, waa markii la dhahaayo alcuruubatu ashaddu kufran wa nifaaqan. Carabtu waxa weeye kufriga iyo nifaaqa iyo faqsiga iyo wax walba ayaga ugu daran markii la dhahayo, videogan baa kuu caddeyn doona. Soo waxa garateen maan weliyaa diintoodii bay gateen, qur'aankii bay kolba meel u tuureen, way ku istaageen, gaaladii hortoodii bay ku gubeen. Soo waxa garateen maan maantana tii ugu darneed oo dhinneed, intaa basaa dhinneed, waxaa weeye suurad dhan baa la bedelay. Okay, suurad dhan ayaa la bedelay oo loo bedelay, maxaan ku dhahaye, wax maalaa yacni. Okay, iso sheeg COVID-19 iyo yani af Carabi caadiya, sheeko caadiya oo COVID-19 looga faaloonay ayaa lagu bedelay. Carab baana suubinaysa dabcan. Okay, marka Carab noocaas ka baran oo diintoodii gadatay. Hadda adiga maanta oo maxaan ku dhahay 100% muslin ah oo maxaan ku dhahay diinta jecel oo waxaa weye kee afarta qof oo naga gaalooda iska dhaaf, oo social mediahan iyo TikTokan ku gaalooda iska dhaaf, okay, oo 100% lagu aaminsan in dad muslin tihiin oo diinta jecel, okay, ka baran hadaa iska daba qorqorays dadkii sidaas suubinayo oo qur'aanka xitaa kugula dagaalayo maanta. Okay, xitaa waxaa arkaya qaar ay qur'aanka ka xigsanayaan, waa arkaya qur'aanka ay kaa xigsanayaan bay haddana sidaas u galooyin. Ilaahayow kiisaa suubiye yaa Ilaahayow meesha dhulka kaga istaagsantaha kula gooya. Bal ila daawada videogan, inaan arka xitaa iima qurux badnayn, okay, laakiin waxa weeye baraarujin, daawasho wacan. Okay, Ilaahay subxaana watacaala laakiin qur'aankiisa xafidana iyo diintiisa. Horta ina diina cinda Allahi alislaam, diin aan islaamka ahayn ma jirto. Qur'aankana mataqaana Ilahi subxaana watacaala baa quluubteena iyo quluubta islaamka almuxaafidiinta ku xafiday. Markuu difaacayna muxuu dhahay qur'aankiisa Ilahi subxaana watacaala oo Nebi Maxamed la hadlaaya? Qul, Nabi Maxamedow u sheeg baa leeyahay, qul ya lain ijtamacat alinsu waljinni, hadday maxaan ku dhahay insi jinniga ay maxaan ku dhahay aruuraan oo dhan ya calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, si ay u keenaan qur'aankan, okay, laa ya'tuu bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Soo waxay garteen maan daawasho wacan. Markaasa ii taageere kuwa xuno gebigooda qoomuluudka xitaa iga wadanka keena. Ila daawado, walaa meesha laga sar dhiig malaa. Subxaana alxay baaqi salaamaad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
بسم جيل الرحمن الرحيم.
Subxaan Allah.
كوفيد والفيروس المبيد.
Tanaa noo dhinaad.
بل عجبوا أن جاءهم من الصين البعيد.
Bal eeg sidee ugu maxaan ku dhahaye jeesjeesayaan.
فقال الكافرون إنه مرض عنيد. كلا بل
Micnaha waxay ka hadlooyiin cudurka iyo meeshuu ka imaaday iyo waxaaseeti jees jees caadi dhilada idin dhasho was naclatullaahi caleyh.